Shirkadda Twitterka ayaa markii ugu horreysay soo kordhinaysa badhan cusub oo dadka u suuragelinaya inay ka ashtakoodaan wixii ay u arkaan inay yihiin waran marin habaabin ah. Habkani ayaa hadda ku jira wejigii tijaabada, iyada oo shabakadaha baraha bulshada intooda badan lagu eedeeyey inay cududada ka laabteen wararka been abuurka iyo marin habaabinta ee sida joogtada loo afuufo. Wakaaladda kormeerka nabadgelyada waddooyinka ee Maraykanka ayaa diiwaangelisay 11 shil baabuur oo dhacay muddo 3 sano gudahood ah, iyada oo baabuurtani uusan bini'aadamka wadin ee Tesla ay fooda dareen gaadiidka gargaarka degdega ah. Baaritaanka ayaa waxa uu dabagal ku samayn doonaa ilaa 765,000 oo baabuur ah oo la sameeyey laga soo bilaabo sannaddii 2014-kii. Saynis yahanada Shiinaha ayaa sheegaya in dayax-gacmeedkooda xamaarta ee Zhurong uu 900 oo mitir ku dul gurguurtay meerahani, isaga oo soo ururiyey xog muggeedu dhan yahay 10 gigabytes. Dayax-gacmeedkani oo Maaris tagay bishii Mey ayaa dib u soo diray warlalis xambaarsan xogo iyo muuqaalo la xidhiidha sida ay u eg tahay oogada meerahani iyo jawiga hawo ahaanka jira. Ugu dambayntiina, halkani waxaa ah robot wata xirfado cusub oo gaar ah. Kani waa Atlas, waa robot bini'aadamka u saansaan eg oo ay sanceeyeen saynisyahano Maraykan u dhashay. Waxa uu itaalkiisa dhan yahay 1.5 mitir, waxaana ku rakiban ilaa saddex kombuyuutar. Soo saarayaasha ayaa rajaynaya in Atlas uu samayn doono xarakaadka bootindhisashada iyo isrogrogga dadka qaangaarka ah.
Wuu mahadsan yahay Cabdinaasir Saxansaxo ayaa barnaamijkaasi tiknolojiyada iyo waxyaabaha cajiibka ee Click isugu keen soo dubariday inaynoo soo jeediyey. Mar walbana waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doontaan muuqaalo falanqayn dheeraad ah iyo weliba wararka ugu waaweyn. Si aad u heshaan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya hadday tahay iyo caalamka kaleba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weliba YouTube-kana waxaan uga soo galnaa barnaamijkaygani si toos ah oo live ah. Waxaa kaloo aad nagala xidhiiri kartaan mar walba website-ka BBC da oo wararkao dham ay ku jiraan, oo ah bbcsomali.com, oo isagana aad wararka o dhan naga dhegeysan karaysaan mar walba wararka ugu dambeeya caalamka. Intaas ayaan kusoo gabagaynaya Caawiya Caalamka. Anigoo Cabdiraxmaan Bidhaana iyo asxaabta Londonba waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, nabadgelyo.